Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyaadan Turaab waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha iyo barnaamijkiisii taxanaha inoo socday. Ikhyaaray, waxaan u baahannahay ama aan u baahanahay ama aad u baahan tihiin ama aan u baahanahay inaan dabargeyno abaaraha soo noqnoqonaya, insha Allah. Dabadheer iyo kuwii ka horreeyey iyo tii u dambeysay iyo abaar oo dhan aad magac u bixiseen, waa calaamadan, waa tii dabargoyn lahayd. Hadiyad waxaan doonayaa inaan idinka tago, hadiyad intaana dhiman, insha Allah. Hadiyaddaasi inaad aragtaan si deg dega waxay ku xidhan tahay inaan tijaabinno bii'ada degaanka Soomaalida ay degan tahay, inaan ku tijaabinno 3001 ama 3000 oo laga jaray hal oo shay, inaan ku tijaabinno 12 dabaq iyo 12 dabaq oo aakhira ah iyo 12 dabaq oo adduunka ah inaan ku tijaabinno. Waxaa ka mid a biyo iyo saliid, saliid kala duwan, kala nooca, subag kala duwan iyo saliid kala duwan oo geed kasta aan ka samaynayno oo waddankeena ku yaalla, iyo casiirka dhirta laga sameeyo oo geed kasta aan ka samaynayno, iyo biyaha caadiga ah. Intaas oo lagu aasay 12 shub oo gadaal ah iyo 12 shub oo kor ah, inaan ku ogaano oo soo qufno 12 bilood meeqa ayuu Dhaan Dabagaale kala baxay, meeqa ayuu isdhimay. Haddaan si kale idinku sheego, okay, 12 bilood kabacdii haddaan baashaasoo buuxdo aan aaso iyo baashaasoo buuxdo oo subag geel ah ama subag ari ah ama subag lo ah ama subag ay nooc aan aaso dhulka, 12 bilood kabacdi meeqay isdhintay uu dhimay Dhaan Dabagaale? Kelmaddan Dhaan Dabagaale ayaa kelmad cajiib ah oo dhanna negative gelaysa, dhanna positive gelaysa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhanka positiveka. Dhaan Dabagaale meequu kala baxay uu la tegey? Markuu Dhaan Dabagaale la baxay uu la tegeyna, meequu soo celiyey, meequusan soo celin? Ma dhici kartaa inuu soo celinin mise kulli waa soo celiyey wuxuu la baxay? Barnaamijkaasi waxay ku xidhan tahay inaynu barnaamijkaa ogaano oo degaankiina aan ka ogaano inaan dabargoyno gaajada iyo qurmoonka. Barnaamijkan hore inoogu socday, kan waa kuuskii, waa kuuskii. Waxaan doonayaa inaan meesha ku shubo. Okay, aan ku shubo. Okay, waa ubax iyo caleen iyo dhud iyo jirid iyo jirif iyo mulaax iyo xididkii oo laysku shiiday. Iyagoo isku shiidan ayaan isku darayaa, waan aasaynaa. Hal sana kabacdi qaar baa noqonaya raantura, hal sana kabacdi. Laakiin haddii gaar loo kala qaado oo mid kasta gaar loo aaso, waxaynu ogaanaynaa intay ku biireen qabiilka. Halka qabiil aynu wada noqonayno kulligeen waa turaab. Sidaa darteed waxaan doonaya inaan ogaano geed kasta iyo noolo kasta oo la aaso goormuu ku biiraa qabiilka rasmiga ah ee Ra'an Turaab. Taasuun ogaanay waxay ku xidhan tahay dabargoynta gaajada iyo qurmoonka. Barnaamijkan waa inoo socon doonaa, insha Allah. Okay, kan waa buug, kan waa bisadii ciyaalka ka cunaan, ma tuurayo, waan googoynayaa, iyagana waan aasayaa. Iyagana waxaan ogaan goortay ku biireen Ra'aan Turaab. Adugu goormaad ku biirtay Ra'aan Turaab? Geelaagu goormuu ku biiraa haddaad aaso Ra'aan Turaab? Doofaarku goormuu ku biiraa Ra'aan Turaab? Baynu odhan karnaa, maxaa bini aadanka loo yidhaha keliya Ra'aan Turaab? Miyuunan noolaha oo dhan ahayn Ra'aan Turaab? Haddaad igu raacdaan barnaamijkan, waxaa la yidhaha magaciisa Dabargoynta Gaajada iyo Abaaraha. Soomaaliyay gobol kasta ood leedihiin waxaan ugu shubay 150 iyo 50 cent meel oo dollar. Nin alla ninkii diyaar ah ee gobolkiisa doonaya barnaamijka inaan ka fulino ay soo waco, laakiin shuruudda ku xiran waa inuu ka soo baxaa, taasoo ah inaanan qaadan karaynin dhaandabagaaliisamka waxa la yidhaaho ee qaybta xun ah. Taana insha Allah qoraal baan idinku sharixi doonaa. Haddaad doonaysaan in abaar dambe aan la arag 12 bilood oo soo socota, aynu tijaabinno arrimahan, gobolkaagana aan ka beero. Yaa Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadlaya, kaan ku hadlaya garanaya?
Oo diyaar ah oo arrintaa igala shaqaynaya. Waxaa accountigaa ku jirta 150 iyo 50 cent. Barnaamijku saas inoogu soconayaa. Reer Turaab, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.